Mudane Ra'iisul Wasaare, maantay waxaa qiimo weyn inoogu fadhidaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan abaabulka isdhexgalka bulshada iyo hay-adahooda amniga oo muddo dheer ama muddadii lasoo dhaafay aan ku wadnay si dardar leh ama si wanaagsan, oo ah inaan fahanno amniga, sugidda amniga caasimadda eenu ku guda jirno meesha ay naga jirtay. Waxaan garwaaqsannay inay naga jirto amni sugidda ama sugidda amniga aan raadinayno caasimaddan shacabkeenna inaan adeegsanno, ayagu ay amniga sugaan, iska soo qabtaan ninka xun ee ku dhex jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo mar kasta hel iyo hool la garab taagan hay-adaha amniga. Jawaahir iyo tiimkeedaan si gaara ugu mahad celinaynaa. Runtii anoo ka xun maalin dhoweyto kulamo sidan oo kale ah oonu isugu nimid inay ka maqnayd. Waxaan isnidhi si kale ooma maqnee, waa dhanka isgaadhsiinta unbay ahayd baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa abaabulka iyo kicinta iyo isgarab istaagga ballaaran ay maaragtay ay la garab taagan yihiin hay-adaha amniga. Waxaan garanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo Jawaahir ay madax u ahayd oo caligaroob biyo iyo buskud iyo alaabo la hoos fadhiya inta aan ka soo rogmanayna hawshii aan ku jirnay. Maanta tii tu ka duwan oo ah inaan xafladayno oon ku xafladayno magaalada dhexdeeda iyo daafaheeda iyo meel kasta, oo sidii ay sheegayeen maaragtay mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, in cid kasta oo rabta inay tagto magaalada Muqdisho goob ka mida inayna u baahnayn inay culays isa saarto amni, inayna u baahnayn inay soo kiraystaan dad ay isleeyihiin amnigiina ay sugi karaan oo aan ciidamada amniga ahayn, inay u baahnayn in ay taleefanno u diraan meeshay u socdaan ay dhahaan xaalku sidee buu yahay, oo ay tahay maantay nabad magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu tegi karo muwaadin kasta, xildhibaan, wasiir iyo diyaasbaro bannaanka nooga timid iyo dadkeenna maaragtay ku nool magaalada Muqdisho intuba inay iskood u tegi karaan, ka soo muraadsan karaan, ay tegi karaan. Taas guul weyn ayay noo tahay, waxaana iskale sababteeda wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha amniga, iskaashiga iyo xog isweydaarsiga, la shaqaynta iyo isku xidhnaanta gobolka Banaadir iyo saraakiisha degmooyinka madaxda ka oo isugu jira kuwa maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka intuba. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, mudane ra'iisul wasaare. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu isdhexgalka bulshada sidanaad u jeeddo maantay iyo si kale oo aanu ku ballannay inaan u wada shaqayna intuba inaan dardar gelin doono oon xoojinayno kana wada shaqayn doono maaragtay nolosha. Waxaa kaloo aan garwaaqsannay nolosha dhabta ahaa ee muwaadinka Soomaaliga ama ummadda Soomaaliyeed inay jirto Shabaab in la tirtiro ka gadaasheed, inaan si fiican u noolaanno, raaxaysanno, waxbaranno, cibaadaysanno, halkaas inay naga jirto. Marka dalkeennu dagaal ba ku jiraa, waan ku cibaadaysanaynaa la dagaalankooda. Gobollada dalka waad la socotaan waxaa ka jira, magaaladana waan ka sifaynaynaa, gobolladana markaay caasimaddu iska sifayso intan meesha fadhido iyo inta kale degmooyinka inaga maqan inay saas ugu fidaan oy maaragtay la howlgalaan oy xirfadda ay iyagu iskaga kiciyeen ay baraan baan rajaynayna insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushu way noo dhowdahay, mudane ra'iisul wasaare, waa dadaalaynaa, meel fiican bayna wax noo marayaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.